Ganacsatada iibisa liin dhanaanta ee ku nool magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhac uu ku yimid qiimaha la kala siisan jiray liin dhanaanta oo si weyn ay u isticmaalaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona beeraha magaalada Jowhar ay ku beeran yihiin liin dhanaanta ay yihiin kuwa si weyn kaga soo gadayso geed miroodka liinta.
Qaaliya ahayd suuqa markoo anjaga ah, qaleelka ah, hadda waa raqiistay, xabad baqda iyo xabad buusanta waa.
Marka maxay ku kala duwan tahay waagii hore iyo hadda?
Qabowgalay ku kala duwan tahay, see oo carada ay qabow u noqotay, liintana qabow u noqotay.
Haye.
Haa.
Marka adiga dadka ganacsada oo iibsada maa ku jirtaa mase beer adi leedahay kasoo goysaa?
Maya, dadka ganacsadoo iibsadan ku jirnaa, marna waa nagu shiiday, marna waa ka qayraynaa.
Marka tirsiga meeqaa lagu tirsadaa?
Tiriska naagaha keenayo 40,000 laaga tirnaa, 45, 50, si un kalena u kala gadanaynaa.
Ayaan dhexdaas waxaan gadanayni 40,000, hadeertaana waa noo soo dhacday, sidii hore ma aha, alxamdulilah, sidii hore Allah noogu yimid.
Marka xabaddii meeqaa gadaan?
Goobta 1000 shilin.
Goobta meeqa xabo ah?
Afar xabo.
Marka xabad xabad maa dadku u tirisaa mase boqol boqol xabo?
Ninkaa xabad iga doonana waa siinaa, ninkaa 100 iga soo codsadana waa siiyaa.
Marka adi qofka markaa ka gadaysid oo gedisley ahaan u gadaysid, boqolka xab meeqaa ka siisaa?
45,000.
Adna meeqaa kuu saara?
5,000 oo shilin.
Marka waagii hore iyo haddeer maxay ku kala duwan tahay?
Aad iyo aad. Ebel boqolkeeda ayakaan 70 uga qaadayn, haddana boqolkeeda 30 iyo 40 meelahaas ugu soo kala qaadayna.
60-aa la gadaya hadda. Mar hore 20,000, 15,000 aa la gadi jiray.
Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Muxuu kala duwan yahay? Egeeda ebarka noqotay.
Ma adaa soo gato mase beer adiga leedahay aa kasoo gurataa?
Aan suuqalan ka gataa.
Xabaddii meeqaa ka bixisaa marka?
Boqol boqol lee loo xisaabaya bas.
Boqolkii meeqa kun waa?
Boqolkii 50,000 waa.
Marka adna markii aad sii gadanaysid?
60-aan gataa.
Boqolkii 60 maa gadataa?
Haa.
Marka faa'iidada kugu jirta noo sheeg bal.
10,000, 5,000 lee soo wareegad macaa oo ku jiraa.
Waxaan ka ganacsadaa horta liin. Liintii ahaatee shilada haddii keento laga ganacsado. Ber meel wax lagu gataaba laayo, daacuuna meeshaan kasoo dhow. Boqolka waxaa lagu qaadaa 30, maya, 30,000 aa lagu qaadaa, waxaa la gadaa 35. Ha ahaatee biyahanaaba loola soo geli karin, baa ku go'sanayo meeshaan.
Marka beer aadi leedahay maa kasoo goostaa mase ganacsataa ka qaadaa?
Ganacsadaan ka qaataa, maalin beer shiilaan ka qaadnaa, aan ka tirsanaa, waa kasii tirsanaa, waana laga sii tirsadaa.
Marka xabad haddii tafaariiq la yidhaaho meeqaa gadaa?
Saddex xabo, laba xabo, shan xabo, shan, 2,000. Waxaa noogu jirto hal xabo, laba xabo 1000, shan xabo 2,000.
Marka maalintii ilaa intee boqol camal aa ku iibsanta?
3000, 2,000, si ay suuq u kala fiican yahay waa. Haddana waaba suuq maba jiroba, yaanoo soo galaa liintii oo daraad qaadnay haddana xaraysan.
Qiimaha liinta la gadooyo, waagii hore liinta raqiisa ahayd, boqolkeeda 15, 20 aan gadanayni, maantana boqolkeeda waxaas maraa 70.
Marka maxaa sababay inay saas u qaalowdo?
Waxaa sababay liinta oo maanta oraxda ku soo qaylis oo roobka hadda da'ayna wili miro ou soo bixiina oo wili la gaarin.
Liinta ayaa waxa ay ka mid tahay dalagga sida aadka ay u isticmaalaan shacabweynaha Soomaaliyeed, iyadoona qaarkood loo iibgeeyo dalka dibaddiisa. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, Jubba Shabeelle News, magaalada Jowhar.